Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigu ka dhammaaday ayaa isku bedelay manaxe maalin walba ugaarsanaya hooyooyinka 90 jirada ah, guryaha ay degan yihiinna ku duminaya. Cagaf cagaftii maalmo ka hor uu lahaa waa la joojiyey ayuu dib u soo rogaal celiyey markii mucaaradka Soomaaliya ay joojiyeen banaanbaxyadii looga soo horjeeday. Qof kasta oo degan dhulka danta guudna waxa uu ku amray in halka sane ee uu sheegtay in wakhtigiisa ay ka dhiman tahay cagaf la dulmarsiiyo. Waxaa intaa u dheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballantii uga baxay dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahayba tii uu la galay. Kitaabkii uu ku dhaartay, dastuurkii uu ku dhaartay ayuu tuuray. Wixii oo dhan maanta waxa uu ka taagan yahay meel cad. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa waxaan raba ku darsanayaa, sidaan doolo ayaana dalka ka yeelanayaa. Hooyadan aad aragtaan waa 90 jir haddii aysan ka badnayn. Gurigii ay deganeeday ayaa lagu duldumiyey. Markii ay isku dayda inay hadasho oo ay ka cabato dhibaatada loo geystayna, waxa uu amar ku bixiyey in la soo xiro. Hadda aan kula hadlayo xabsi ayay ku hoyanaysaa. Dhallinyarada xidhan ee xabsiyada ku urursan markii ay wax ka sheegeen ama ay isku dayeen inay kasoo horjeestaan nidaamka iyo siyaasaddiisa, dhammaantood xabsiyo ayuu ku guray, waana ku hoyanayaan. Qof kasta oo ka aragti duwan ama wax ka sheega ama yidhaahda dadkaad barakicisaa, xabsiga ayaa loo taxaabaya. Waxaana intaa dheer ballantii dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay uu la galay inuu jebiyey. Sideebuu loo aamini karaa nin ballantii Ilaahay uu la galay jebiyey? Sidee maanta loo dhihi karaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiinta mucaaradka iyo Soomaalida gudahoodba ama waajib waxaa ku ah inay iska qabtaan, sababtoo ah ninka hooyadaas ka xishoon waayey ee gurigii ay deganeyday ku dumiyey, kadibna xabsiga dhigay markii ay tiri waa layga qaldan yahay, gurigii aan lahay oo dukumiinti aan u haysto ayaa layga barakiciyey markii ay tiri, xabsiga ayaa la dhigay. Hooyo kale ayaa ka horeysa, waana tan lacagta shilin Soomaaliga ku sawiran. Hooyadii shilin Soomaaliga ku sawirnayd xabsi ayuu dhigay, gurigii ayuu ka dumiyey, waana barakiciyey habeen madow oo saq dhexa ah oo weliba roob da-ayo. Ninka sidaas samaynaya ayay maanta dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waa taageersanahay. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaas samaynaya hal sano in ummadda Soomaaliyeed lagu sii dulhayo? Mucaaradka Soomaaliya ma u bannaan tahay inay dagaalamaan, maadaama madaxweyne aan dadka barakicinayn, dadka aan dhibaataynayn, asiga oo qoray u qaatay 2021-kii waddadii oo maray mid lamida maahane mid ka daran inay maraan mucaaradka Soomaaliya ayaa waajib ku ah. Xitaa haddii aysan tabar lahayn inay dagaalamaan oo la laayo ayay xaq u leeyihin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano laguma sii fiirsan kara dalka. Ninka dadka sidaa u gelaya ee qofkii hadlaba xiraya ee maanta raba inuu Soomaaliya sii maamulo, ballantii kitaabkana ka baxay, ee dhahaya aniga ayaa ku darsanaya, yaa ku ogol inaad ku darsato? Aragtidaada inala wadaag daawaday. Haddii aad taageersan tahay, anigu waxaan aaminsanahay inaad baadil ku taageersan tahay. Haddii aad laakiin kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay dadka in laga qabto. Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda waxay caadi nooga dhigeen ama wax suurtagala ay nooga dhigayaan wax caqliga saliimka uusan qaadan karin. Waxay isku bedeleen koox manaxayaala boobaya hantidii shacabka. Hantida haddaad boobto waaba caadi, waa la gartay, lacagaa ka samaynaysaa. Qofkii isku daya inuu ka cabto hantidaasi laga boobay, waxaa lagu samaynayaa jirdil, waa la garaacayaa, xabsiga ayaa la dhigayaa, weriye ayaan hadli karin. Dadkii dhallinyarada ahaayoo isku dayay inay banaanka soo istaagaan dhammaantood waa xirayin. Maxay u xirayin mataqaanaa? Xasan Sheekh ka aamusa baadilka uu koombaynayo. Sidee looga aamusaya? Waxa socda miyaa dhexdhexaad laga noqon karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ka dagaalamaan waxa uu sameynayo, sababtoo ah shalay madaxweyne aan dadka barakicinayn, qaraxyaba ha iska dhacaan, laakiin madaxweyne aan dadka barakicinayn, ciidanka qaranka aan dhibaato aysan ku qabin, qabyaalad iyo bakti aan u kala fiirinayn ayuu qoray u qaatay, mirinaayo ayuu galay, Villa Soomaaliya ayuu ka saaray, asiga ayaa galay. Maanta marka maxaa diidaya in lala dagaalamo asigana Oo Villa Soomaaliya laga soo saaro. Waa waajib qaran in meel looga soo horjeesto dulmigaana aan la fiirsan. Hooyadani lama qaadan karo waxa lagu sameeyey. Ma aaminaysaa 90 iyo jajab sano jirta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigeedii ay lahayday ayuu ka dumiye. Hadday doonto ha lahaato ama dowladdu ha lahaato xitaa. Gurigii markii laga dumiye warbaahinta ayay ka hadashay oo waxay tidhi gurigii aan lahaa waa layga dumiyey. Maceeb baa intaas? Cabasho ayay warbaahinta u gudbisay. Xabsiga ayaa la dhigay. Hadda Shibis xabsi ku yaalla ayay ku hoyanaysaa. Wax la qaadan karo ama wax la aqbali kara miya? Ma ah. Qof bini aadan oo ay dhaafayaana ma laha. Qof kasta oo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameynayaa wax aan la aqbali karin, iyo sidoo kale in lasoo afjaro ayuu amar ku bixinaya. Sidoo kale xubnihii ka hoos shaqaynayay ee wasiiradii qaaqlayaasha ahaa dhammaantood waa ku taageersan yihin waxa uu sameynayo. Waa adduun iyo aakhira beel. Kitaabkii Qur-aanka ayuu xooray, dastuurkii ayuu laalay, doorashadii ayuu keligii la ordayaa oo waxa uu leeyahay natiijadeeda waa inaan sii ogaadaa doorashada, in layla tartamo ma ogoli. Mucaaradkii Soomaaliya ayuu istaaga uga kacay, waxa uuna leeyahay hal sano oo muddo kororsi ayaan ku darsaday. Ma sax baa in lala dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradkan ay hubka qaataan? Aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii ay soo qabteen oo halkan ay ka sheegeen guddigii hore uu hogaaminayey Doctor Maslax. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo guddiga cusub uu hogaaminayo Doctor Maxamed Xuseen. Waxaan u rajeynayaa runtii khayr iyo horumar iyo meeshii ay soo gaarsiiyeen guddigii hore meel ka fiican insha Allahu inay gaarsiiyaan. Runtii khudbadaha intii muhiimka ahayd waa laga hadlay. Muhiimadda uu leeyahay guddiga xirfadlayaasha ayadana waa laga hadlay. Anugu waxaan dhihi lahaa adduunka ma jiro dhakhtar inta iska yimaada meel furta oo yidhaahda dadka baan qaabilayaa. Dhakhtar kastaaba wuxuu leeyahay laysin uu ku shaqeeyo, hubin la hubiyey xirfadiisa. Gaar ahaan waxaan u jeedaa waa dhakhaatiirta ajnabiga waaye. Sida hadda uu sheegay Wasiir Dujaana, dhakhtar ajnabigan habeenbarkii ugu dhacnay buu yidhi gurigiis. Marka runtii waxaan rabnaa annagu inaanu aamino dhakhaatiirteenna localka ah Soomaaliyeed, aan ku kalsoonaano. Waan aaminsanahay inay qaban karaan inta kuwa kale oo ajnabiga ah ay qaban karaan. Runtii caafimaadku sidii uu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor wuxuu sameeyey horumar aada iyo aada u weyn oo ama ah xagga dhakhaatiirta ama xagga qalabka ama xagga hosbitaalada, intaba horumar weyn buu sameeyey. Oo anigu waddanka markii aan ku soo noqday 20 sano ka hor, meesha maanta uu joogo serviceka caafimaadku runtii ma joogin umana dhoweyn. Laakiin maantay waxaanu haysanaa dhakhaatiir aanu isku hadlayn karno, hosbitaallo, wax badanoo noo dhiman way jiraan, laakiin haddii la dadaalo insha Allahu waa la gaari karaa. Halka mid oon aada u jeclaan lahaa, kolley arrintaas waxaa soo saara nursingka waa jaamacadaha iyo kollejyada waddanka ka jira. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa, shaqo fiican way qabtaan, laakiin nursing industryga waddanka ka jira meeshii la rabay ma joogo, fahamkayga umana dhowa. Taas waxaan u leeyahay qaabka loo tababaro, waa qaabka loo tababaro nurseskeenna markii loo compare gareeyo adduunka intiisii kale.
Nin saaxiibkaya baa shil galay hadda ka hor. Markuu shilka galay, uu gabdhihii nursingka ahaayoo u shaqaynayay ayuu u duceeyey. Wuxuu yidhi, "Ilaahu jannadii gee," buu yidhi, "gabdhaha." Wax kale ma aha oo ugu ducaynayay gabdhuhu, xataa muslimiin ma ahayn, waa servicekii ay u qabanayeen. Waa dad aada iyo aada loo tababaray, more proactive ah, isku dayaya at least inay wax badan oo xanuunoo ku haya intii dhakhtarka aan loo gudbin inay ay qeyb ka noqdaan sidaad u noqon lahayd ama u xasili lahayd. Marka nursingkeenna markii la fiiriyo, aniga hadda waxaan garanayaa xaaskayga hadda ka hor baa umuleysay. Waxaa loogu yeeray gabar umuliso ah. Xaaskayguna markaas wuxuu ahaa ilmihii koowaad buu ah oo ay caloosha ku siday. Markii loogu yeeray gabadhiiba waxay tiri, "Gabadhan hawsheedu ma dhowa, markay madaxa ku socoto iigu yeera." Gabadhii waa gabar first, waxaa waaye ilmihii koowaad baa caloosheeda ku jira. Kelmaddaas markay maqashay, runtii feelingkeedii wax weyn baa iska bedelay. Cabsidii baa ku korodhay, xanuun badan baa hayay. Waxay istiri, "Goormaad madaxa ku socon doonta?" Qofku markuu gabadha uur leedahay oo dhali rabto, khibrad aysan u lahayn, waxaa loo baahan yahay loo sameeyo counseling loo sameeyo, pressureka in laga dejiyo, maaragtay, aan la cabsi gelinin. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan psychologically waxay ka qayb qaataan qofku inuu xasilo. Nursingka laftigoodu dee shaqo tira badan oo looga baahan yahay ayay qabtaan. Marka run ahaantii ma rabo inaan aada u dhaliilo, laakiin shaqo fiicanna way qabtaan, laakiin meeshii la rabay runtii ma joogaan. Sababta waxaa la rabaa jaamacadaheennu inay u train gareeyaan nursingkeennu, ama luuqadda ha noqoto ama physicalka, orodka laftigiisu waa wax weyn oo qofka aada iyo aad laysugu dayo in la caawinayo ama pressureka laga dejinayo ama luuqad fiican oo soo dhaweyna lagula hadlaayo. Taasaa waxay ka qayb qaadataa even wax badan qofkii jiranaa in pressureku uu ka dhaco. Wax badan baan runtii qabsan karnaa. Guddigan cusubna waxaan rajaynaynaa, ama xagga shatisiinta ha noqoto ama xagga hubinta dhakhaatiirta ajnabiga ha noqoto, in runtii wax badan ay ku soo kordhin doonaan ururka kan. Qofka ajnabiga ah nagama aqoon badna, laakiin dee dadkeenna waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahda brain wash, maskaxda ayaa laga dhaqay. Waa ka xumaa labadii gacmoodoo halkaa hadda isku salaamaya in maaragtay waxaa la rabay midabkeenna in laga dhigo. Sababtu waxay tahay, waad ujeedaa labada gacmood oo is salaamaya waa laba gacmoodoo runtii culture ahaan inaga fog. Waa waxyaabaha hadda brain washka lagu sameynaya. In waxaad arkaysaa hadda meelaha hosbitaallada iyo farmashiyaasha markay tabeelahooda xayeysiinahayaan, maxaa ku qoran? Sawirro wada caddaana wey. Marka sawiradeenna ma la waaye? Micnaheed taas maxay ka turjumaysaa? In ninkaas caddaankaa uu dhakhtarnimada ku fiican yahay, soo maaha? Labiska marka la xayeysiinayo nin caddaana baa lagu labisana. Meel labiska xaggooda ka yimid miya? Yaa marka waxaan dhihi lahaa aan dhakhaatiirteenna aamino.
Nadaafaddu waa wax aada iyo aada u weyn oo laftigeeda tababarka iyo training-ka qeyb weyn ka ah, qeyb weyn ka ah. Mar baa hosbitaal intaan tegay baa lay duray aniga. Marka markii lagu duro, suuf yar baa sinta lagugu qabanayaa. Markaan xoogaa ku burburiya, waxaan suufka xagee ku tuuraa? Qofkii duray wuxuu igu yidhi, "Halkaa ku tuur," buu yidhi. Macquul ma yah, macquul ma aha way.